Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta shaaciyay guddiga xulista kuraasta kala ah Hoob 12, Hoob 48 iyo Hoob 137 iyo wakhtiga la qabanayo doorashada saddexda kursi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyay 24-ka bishan berri ah in la diiwaan gelin doono musharaxiinta saddexda kursi oo doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb. 25-ka bishan waxaa kuraastan doorashadooda la qabanayo iyo xildhibaanada hadda ku fadhiya ay kala yihiin Hoob 12 oo uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale, Hoob 48 uu ku fadhiyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, balse loo bedelay qoonto haween, Hoob 137 uu ku fadhiyo Saadiq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada shaaciyay liiska xildhibaanada lagu dooran doono deegaan doorashada labaad, balse aan weli dhammayn deegaan doorashada labaad. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.